Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoona sidoo kale halkaasi kaga dhawaaqay madal ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah xisbi siyaasadeedada dalka jira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo maanta loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha madal ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah xisbi siyaasadeedada dalka loogu magacdaray Madasha Xisbiyada Qaran ayaa ka hadlay ujeedka madashani, isagoona u mahad celiyey kalsoonida loogu doortay inuu hogaamiyo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli caddayn jidkii doorasho lagu gali lahaa, islamarkaasna aanan aqbalayn wax mugdi ku jiro in la sameeyo. Waxa uu sheegay in ay aqbalin karin in loo ururiyo kooxo loo magacbaxay xoogaga wadaniyiinta in doorasho dowladda ay ku gasho, islamarkaasna aysan raalli ka noqon karin wax aan heshiis lagu wada ahayn, sida uu yidhi.
One man one vote tillaabadiisii ma la qaaday? Amnigii ma la sugay? Dadkii ma la tirakoobay? Sharcigii ma la ansixiyey? Wax laysku waafaqsan yahay ma jiraan? Mase sida guddoomiye Cusmaan uu sheegayay, koox la yidhaha wadaniyiina inta la aruuriyaa doorashada gelaya, annagana waa camiraynaa. Waxaan u malaynaa inaan intaas ka weyna. We never accepted that. Waxaa la rabaa dowladdu indhaheeda inay furto doorasho laga wada tashaday oo lagu heshiiyey inay dalkan ka dhacdo. Sababta aan leehana waxay tahay wixii loo dira ma fulin dowladda. Waxaa laga rabay dalka in la xoreeyo, Al-Shabaab laga xoreeyo, dalka la tirakoobo, doorasho sidaas lagu galo. Ma la sameeyey? Lama sameynin. Annaga dariiqyada luuqluuqa ma aqbalayno, waxaan aqbalaynaa dariiq cad. Dalkan iyadoo duruufta intaan ka adagtaa doorashooyina lasoo qabtay, waa lagu heshiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kana saldhig maxayd meesha booliska oo doorashada lagu qaban jiray, Iskool Buluusiya. Annagaa dhahna doorashada ma lagu qabanayo, maxaa yeele taliyaha booliska waxa u dhahay madaxweynaha ku taageerayna. You see?
Dadkii dhahan madaxweyne hadda jooga ka mid ahay.
Asaa ka mid ahay ha. Marka wax mugdi ku jira ma qaadanayna annaga. Dalka doorashaan u taagannahay, inaan tartanaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa wax adoo aan ku tartami karna inuu madaxweynaha la yimaado isaga dowladdiisa. Warkaas waa la fahmaa umalaynaa. Colaad ma jirto, waa accept garayna markii la doortay, garbahan ka istaagna. Masagaa noo yeertay ha la taageeraan dhah, masagaa naga codsaday. Qof kastoo ka soo horjeeda waxaan dhihi jirnaa madaxweyne aan ku keenno, war u kaadi madaxweynaha afartii sana ha dhamaysto. Ma jirto, shaksi ma aha, qabiil ma aha. Waxaan rabaa si clear inaan u ilaahdo, waxa waaye system dowladnimo oo Soomaaliya ay leedahay. Qof walba Soomaaliya waxaan rabnaa inuu dareemo dowladda inuu dowladdiisi tahay. Dhibaatooyinka shacabka lagu haayo, jidadka la xiray iyo harassmentiga socda, waxaan rabnaa dowladdu si deg dega inay wax uga qabato. Waxaan ognahay saxafiyiintiisa maalin waa la xiray, soo maha? Maxaa lagu xiray? Dad mudaaharaad ay soo tabiyeen, soo maha? Aawa xuquuqda saxaafadda, xorriyaadka saxaafadda aawa? Kuwo kale waxay ku xiran yihiin Baydhabo, waxay u xiran yihiin dowladda, ma aha maamulka inay u xiran yihiin. Xogtaan haynaa, waray tabiyeen dad odayaal ay sheegeen, ilaa hadda waa ku xiran yihiin. Maxay ku xiran yihiin? Dalkan wuxuu u dumay cadaalad darro. Cadaalad darro ma aqbalayno inta aan nool nahay. Cadaalad darra nafteennana kama ogolaanayno, qof kalena kama ogolaanayno. Waxaan rabnaa taas inay aad u fahamto dowladda. Sharaf qof madaxa waxaa ugu filan inuu cadaalad sameeyo. Ilaahay in loogu dhowaado wax ka muhiimsan maanta la joogo cadaalad ma jiraan. War dalkan cadaalad darraa burburisay, dadkaana waa kuu soo baxeen, waa ku taageereen, xoolo kuma bixin, waxa ay rabeen dowladnimo ahayna kugu taageereen. Aawa dowladnimada? Isweydi. Dalkan siyaa xukuma horta? Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweynuhu yaa ku wareejista adiga dalka? Madaxweyne. Anna madaxweynaha la xisaabtamayna. Dadkan kaloo hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin annaga. Qodobka afraada maraya, soo ma? Qodobka afraad waxa waaye, ragaa iiga horreeyey, laakiin inaan sii bayaaniya rabaa nidaamka federaalka. Almuslimuuna calaa shuruutihim.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa halkaasi, ayaa dowladda ugu baaqay in ay ka jawaabto baaqyada kala duwan ee kaga aadan ilaalinta sharciyada dalka, isagoona sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda ku eedeeyey in ay ka gaabisay u gurmashada Ay u fidiso dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka.
Qofna xeerka loogama tanasulayo, loogumana cudur daarayo inuu dhinac maro asoo arkayo oo yaqaano oo maxaanku idhahdaa haddii uu ka maqan yahayna raadi karo oo dad warsan karo. Marka layskuma raali gelinayo taas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna in ay taas waa ku faraxsannahay dadku inay fahmeen xuquuqdooda ay leeyihiin, karaamada ay leeyihiin, oo ay bilaabeen inay hadlaan ayagoon qoryo sidanin, ayagoon madaafiic ridaynin, ayagoon maxaanku idhahdaa duminaynin dalka. Waxaan leenahay sida dowladduna ha ka jawaabto. Bas mas-uuliyadda saare waxay tahay dadku markay hadlaan inay inta dhegaysato ay ka jawaabto wixii saxa, wixii aan sax ahayna ay u sheegto dadkiisa, waxaana sidaan ama xeerka ma qabo ama ma awoodno, waa sax maanta, laakiin ma awoodno, duruufeen waa 1 iyo 2 iyo 3, ma awoodno. Dadka in lala hadlo mar walba loo yimaado muxuu ahaay oo laga jawaabo markay dadku hadlaan waa arrin ayadana muxuu ahay aad iyo aad muqadis u ah. Xoriyaadka dadka waa muhiim, dastuurkaa tilmaamayo, ummad 100% muslim aan nahay ee muxuu ahaay diinta islaamka ee xaniifka ah tilmaamayso xorriyada qofka marna inaan lagu tacadiyin, lagu xadgudbin. Markaas ayaa qofkuna xeerku qabanaya oo dembiyada lagu oogi kara, la karaa. Laakiin qofku hadduu noqdo qof aan xorriyad lahayn, xuquuq lahayn, isagu un waajibaad laga rabo, haddee taasi waa soo shaqayn weyda, haddana ma shaqaynaysaan leeyahay. Sidoo kale dadku adeegyo dowladdu waxay ku leeyihiin adeeg inay u adeegto dadka wixii ay karta hadba inay dadka ugu adeegto. Midda hadda ugu dambeysoo laga dhawaajo ah masiibada fatahaadda Beledweyne ka taagan, dowladda waa ka gaabisay. Aniga ma gara karo sida oo madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo hay-adaheenna dowliga ah ee dastuuriga ee jiro dadka Soomaaliyeed ay ugu sharaxi karaan. Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin doolar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladda uma heli karta lacag muxuu ahay dadka qaaraan hala keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Yacni in laysqabadsiiyaa loo baahan yahay. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan, dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mushaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeenni inay ku baraarugsanaato ee waxay dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay u dowladdu u yeeli weyd? Dowladdeena waa dowlad daciifa, dowlad maxaa curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabar yar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan imkaan cadaawo badan, balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato, waa qiraynaa waxaasoo dhan. Laakiin haddana waxbaan ku tuumsannahay weli ay karaanaa jiro. Wixii ay kareen inay karaanaan rabnaa, waxa ay karaan ay awoodi karaan inay kasaanaan rabnaa. Kasmadii waa waxaan tuumsannahay dowladdu inay ka maqan tahay. Kartiyarida ku eedayn mayno, laakiin kasmadii iyo dareenkii iyo shucuurkii soomaalinimada iyo la tacaadufidii dadka waayo waxa aan ku tuumsannahay annaga inay maqan yihiin. Dowladdu waxa ay karta ha karto, waxa ay kasinna ha kasta, waxa inay kasta ay tahayna ha kastaan leenahay.
Isbahaysigan cusub oo ay ku mideysan yihiin madasha xisbiyada ayaa waxay cadaadis weyn ku saari doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii ay dalka uga hirgelin lahayd doorasho hal qof iyo hal cod ah oo hufan, iyadoona tan ay culays ku saari doonto hamigii dowladdu ay ka lahayd in ay muddo kororsi samayso. Maxamed Cabduqaadir Zilfa, Galmudug TV, magaalada Muqdisho.